Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed bn Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu shalay bilownay darsiga caqiidada, fiqhu arkaan aliimaan. Marka darsigii shalay aynu qaadanay, yaa waxay naga xasuusinaya dhinacan, dhinaca midigta? Darsigii shalay aynu qaadanay waxay naga xasuusin, waxaan ka xasuutaa shalay maxaynu qaadanay? Masaadir almacrifa. Masaadir almacrifa oo macnaheedu ay tahay meelaha laga helo aqoonta ama wax laga ogaado, soo maa? Masaadir almacrifa shalay maxaynu ka qaadanay? Maxaynu ka qaadanay shalay? Imisa? Afar baynu ka qaadanay. Ta koowaad waa maxay? Ya bilkhabar, alkhabar alsaadiq. Waxyaalaha macrifada ama aqoonta ama wax lagu ogaado waxaa ka mid ah war sax ah, war saxsan, war qof run sheegaya uu ku warramay, alkhabar alsaadiq. Waa sidii shalay tusaale aynu tusaaleynanay ninkii saaxiibka ahaa ee lagugu yihi magaalada uu soo gala, waad rumaysanaysaa, soo maha? Idan waxaa ka mid a masaadirta ama meelaha macrifada iyo aqoonta laga helo ama wax laga ogaado war saxsan oo qofku uu maqlo. Waxyiga Qur'aanka, axaadiista Nabigu calayhi salaatu wasalaam, warka saxsan kii ugu sarreeyey weeyaan, soo maha? Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Yaa ka run sheeg badan Ilahay subxana wa tacala? Laba, maxaa ka mid ahaa masaadirta macrifada shalay aynu qaadanay? Ya maa nacrifuhu bilcaql, waxaynu ku garan karno caqliga, sida in alkullu waljuz'u, shayga dhammayska tiran iyo shayga kala baran, barhku iyo kulligu in ay kala badan yihiin, caqligana ku garanayna, soo maa? Ka saddexaad, mastarka saddexaad xagga dambe waxaynu ku ogaanayno dareemayaasha, waxaynu ku ogaanayno dareemayaasha. Tusaale ahaan inaad waxaa taabato, sida tusaalehaan biyihii inaan taabtay, ama wixii aan arkaayo, ama wixii aan maqlaayo iyo wixii la mida. Waa masdar min masaadir almacrifa, waa meelaha wax laga ogaado. Afar, shayga afraad xaggan, ya altajriba, wixii la tijaabiye, soo maha? Wixii la tijaabiyo, sida dhakhaatiirtu inay tijaabiyeen dawadaasi inay shaygaa ama xanuunkaas ay biinayso, ama xanuunkaas qofku hadduu dawada hadduu u qaato inuu bogsanayo oo Ilaahay qofka uu shaafinayo, tajriba lagu ogaanaya, soo maha? Masaadir almacrifa. Wa macrifatuna bimasaadir almacrifa, waxaynu ka bilaabaynaa halkan inaynu u aqoon yeelano meelaha macrifada ama wax laga ogaado, masaadirta ay leedahay iyo meelaha yani waxyaalaha wax lagu ogaado inaynu ogaanaa. Taquudunaa, waxay inoo jiidaysaa oo ay inoo hogaaminaysaa ilaa fahmi tawajuhaat alfikriya, inaynu fahno yacni altawajuhaat alfikriya, dhinacyada waxa weeyaan yani maskaxyaasha dadku. Fikirku waa waxa qofku aaminsan yahi weeyaan. Marka caqiidooyinka dadku kala aaminsan yihiin iyo falsafadaha kala jira waxay ku dhisan tahay masaadir almacrifa. Marka masaadirta macrifada markaynu ogaano, waxaynu ogaan karnaa ama aynu fahmi karnaa fikirkan ama diintan ama caqiidadani muxuu ku salaysan yahay ama muxuu ku dhisan yahay. Walmadaaris alfikriya alati tubna calayha. Walislaamu, diinta islaamku, tamayaza can almadaahib alukhra walmadaaris alfalsafiya, diimaha kale iyo falsafadaha kale waxa uu kaga duwan yahay biltakaamul walitisaac, inuu yahay mid takaamul oo dhammaystiran oo ballaadhan. Iminka waxaynu sheegnay in shareecadeennu masaadirta iyo meelaha lagala kulmo macrifada ee aqoontu shareecadeenna dhexdeeda inay badan tahay, soo maha? Intaynu gaadhsiinay imisa? Afar baynu gaadhsiinay. Qofka muslimku markaa wuxuu aaminsan yahay masaadirta macrifada ama meelaha wax laga ogaadaa inay tahay maalan afartaas, wax kalena waa lagu soo dari karaa.
Qofka aan muslimka ahayn waad ku kala duwantihiin maxay masaadirta macrifada iyo meelaha aqoonta laga helayo. Oo maalan hadda shalay waxaanu sheegnay qofka la idhaahdo almulxid ama allakood waa qofka aan aaminsanayn waxa uu arkaya mooye wax kale aan aaminsanayn, ee markiibaa kugu odhanaya Ilahay baad rumaysantay, Ilahay miyaad aragtay? Maya, ma arag. Miyaad maqashay hadalkiisa isagoo hadlaya? Maya, ma maqal. Miyaad taabatay Ilaahay? Maya, ma taaban. Idan Ilaah ma jiro. Qaabkaas wuxuu dhisayaa mulxidka ama allakoodku. Marka mushkiladda haysataa waa maxay? Masaadirtii macrifada ayaa ka qasan, oo wuxuu ku koobay masaadirtii macrifadu inay tahay un wixii ama caqli lagu garanayo ama wixii la taabanayo un. Masaadirta macrifadiisu waxay ku kooban tahay meelaha uu wax ka ogaanayaa, ama waa inay noqotaa wax caqliya ama waa inay noqotaa wax mushaahad ama alxawaas alkhams, dareemayaasha shanta ah. Maxaa markaa halkaa isaga ka maqan? Alkhabar saadiq. Alkhabar saadiq waxa weeyaan warka saxda ah isagu ma rumaysanayo. Waxa kaloo aanu rumaysanaynin waxa caqliga xataa lagu garanayo waxyaalaha qaarkood ma rumaysna. Oo maalan waxay aaminsan yihiin wixii aanu arkaya indhahayga aan ka arkaya unbaa sax noqonaya ama waxaasunbaa jira. Marka masaadirta macrifadu iyo meelaha aqoonta laga ogaanayaa islaamka markaynu qof dad muslimiina markaynu nahay waa muttasic ballaadhan oo kala duwan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Majaalaadka iyo boosaska loo adeegsanayo masaadirtaasi waa inay noqotaa booska munaasibka u ah. Waxaan uga jeedaa iminka maalan waxyaalaha maqan ee haybiga ah ee Ilaahay uu inooga warramay ama nebigiisu uu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, macrifadeeda waxaynu ku ogaanaynaa oo aynu u isticmaalaynaa ta ugu horreysa oo ah waxa ugu horreeya maxay? Alkhabar asaadiq, soo maaha? Maa naclamu maalan bialnaql ama bilkhabar kalwaxyi. Waxyigu waa maxay? Waa aayaadkii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la mida. Maxaa la diidayaa? Shay haybiya oo maqan, maalan jannada ama naarta, qofku inuu maskaxda kaga shaqaysiyo uu dhahdo waxaas wax suurtagelaya maaha. Jidka jahanname la sheegaya, siraad jahannama oo la leeyahay wuxuu waxa weeyaan xabatina ka waxa weeyaan yani ka dhuuban xabatinoo ka yar, haddana kaasaa dadku wada dul marayaan oo seefa ama waxa weeyaan agtiisa wax yaalla ama agtiisa waxa weeyaan yani kalbado dadka jiidanaya. Waxaas waa caqliga gelaya maaha, waa qalad. Caqligaagu waa inuu ka shaqeeyaa wixii mushaahada aad arki karto, laakiin wax maqan oo Ilaahay uu kaaga warramay ama nebigu uu kaaga warramay calayhi salaatu wasalaam inaad tidhaahdo waxaasi caqliga ma gelaayo waa qalad, waa arrin aan sax ahayn, saynu tilmaami doonno insha Allah. Hal ilcaqlu huwa almasdar alwaxiidu lilmacrifa? Caqligu masaadirta macrifada ma ku jiraa mise kuma jiro? Meelaha wax laga ogaado ma ku jira mise kuma jiro? Jawaabtu waa maxay? Ma ku jira mise kuma jiro? Caqligu ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa. Waxyaalaha qaar ba lagu ogaada caqliga, laakiin huwa almasdar alwaxiid, ma meesha keliya ee macrifada iyo aqoonta laga ogaado miya caqligu? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya. Caqligu wax wuu ku tusi karaa, laakiin meesha keliya ee wax laga qaato ma aha caqligu, soo maaha? Alcaqlu adaatun muhimatun min adawaati fahmi iddiin. Caqligu adaatun muhimatun min adawaati fahmi iddiin. Waxyaalaha diinta lagu fahmo aalad ka mida weeyaan oo muhiima. Qof bilaa caqli muxuu fahmayaa? Qofku hadduu waalan yahay miyaa lagu leeyahay salaad? Miyaa laga doonayaa soon? Miyaa laga doonayaa xaj? Lagama doonayo. Qofku hadduu yahay qof bilaa caqliya mukallaf ma aha. Wa huwa manaatu takliif. Caqligu waa ka takliifku uu ku xidhan yahay. Qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka doono oo waxaa laga doonay hadhow laga abaalmariyo waxay ku xidhan tahay qofkaas waa inuu noqdaa qof maxaya? Caaqil. Qof caqlile waa inuu noqdaa. Qof waa inuu noqdaa maxay? Caqli leh. Walaakin laabudda min cilmi maa yaati. Saddex arrimood xagga caqliga, saddex arrimood inaynu isla fahnaa waa muhim. Kow, alcaqlu maxduud lidraak walaa yudriku kula shay. Caqligu idraaka ama inuu wax ogaadaa, waxa uu ogaanayaa waa wax kooban. Caqligu waxa uu ogaan karaa waa wax kooban, waa maxduud, waa wax xadaysan.
Waxaa jirta waxyaalaha qaarkood oo caqligu aanu fahmi karin oo aanu weelaan karin. Yaa ii sheegaya wax yacni caqligu aanu fahmi karin oo aanu weelaan karin, qofkana ku dhex jira? Yaa ii sheegaya caqligu waxyaalaha aanu fahmi karin, aanu weelan karin, shay ka mid ah oo haddana qofka ku dhex jira? Koonahaasaan doonaya, koonahaas. Haa, jazaaka Allah khayr. Waa nafta. Nafta maanta inugu jirtaa waxay tahay ilaa maanta lama saxayo, sheekh. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ilahay muxuu yihi? Nabi Maxamed, waxay ku weydiinayaan, wayas'aluunaka can iruux, nafta lagu weydiin. Nafta horta maxay tahay? Horta naftan inagu jirtaa maxay tahay? Soo makhluuq maaha? Soo wuxuu Ilaahay abuuray maaha? Maxay tahay naftu? Culamada qaar baa isku yara dayay oo waxay in yaroo isku yara daya bay sameeyeen. Inta qole isku khilaafeen ma garanaysaa? 100, 200, 300, 500, 1000, 2000, 10,000, 15,000, 6, 18,000 oo qowl. Shawkani raxmat ullahi caleyh fi Fatxi Alqadiir, waxaan filaya 18,000 buu odhan jiray mise 8,800. Adigu un 1000 qowl wax ka badan, 1000 qowl wax ka badan bay isku khilaafay. Naftu waa waxa, maya waa waxa, maya waa waxa, maya waa waxa, naftu waa waxa, maya kaa maahay, waa kaa. Hadda waa nafta nagu dhex jirtay aynu ku dhaqdhaqaaqayno, soo maaha? Idan caqligu waa maxduud, caqligu waa wax kooban. Caqliga fahmi waaye nafta ku dhex jirtaa waxay tahay, miyuu fahmi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanu aragba? Miyuu suuraysan karaa Ilahay subxana wa tacala? Miyuu ka fekeri karaa Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisu waa nooca iyo gacmaha Ilahay waa nooca? Jawaabtu waa maya. Waa inaan u rumaynaa siduu Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay gacmuu leeyahay, gacmihiisaasi laakiin lama mid aha gacmeyna, mana fahmayno. Ilaahay subxaana wa tacaala weji buu leeyahay, wejiga Ilaahay laakiin wuu ka duwan yahay wejiyada dadka kale. Qaabka uu yahay iyo kayfiyadda uu yahayna Allahu aclam, laakiin waynu sugayna. Wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa maqal badan yahay, arag badan yahay. Maqalka Ilaahay waa noocee? Allahu aclam, ma garanayo. Aragga Ilaahay waa noocee? Allahu aclam, ma saxayno, caqligeennu ma gaari karo. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Ilaahay cilmi kuma koobi karaan, cilmigoodu Ilaahay ma gaari karo subxaanahu wa tacaala. Taa ma isla garan? Qodobka kood ma isla garan? Caqligu inuu yahay maxay? Maxduud. Maxduud waa maxay? Wax kooban. Caqligeennu wuu kooban yahay, wuxuu fahmi karo iyo waxaanu fahmi karin baa jira. Laba, idraaku alcaqli lilqadaaya alkuliyati idraaku lmujmal. Caqligu inuu wax weeleeyo, weeleenta uu weeleen karo iyo waxa uu fahmi karo caqligu, idraaku lmujmal waa weeleen guud, mujmal oo duuduuban. Fa huwa caqligu yudriku, wuxuu weeleen karaa caqligu, wuxuu fahmi karaa xusna alcadl, cadaaladdu inay fiican tahay, alla cadaaladdu wanaagsanaa, cadaaladdu fiicanaa, caqligu taa u garanaya, soo maa? Wa qubxa dulmi, dulmiguna inuu yahay wax fool xun, qof inaad dulmiso oo daalin aada noqotaa waa wax fool xun, caqligu taa u garanaya. Laakiin laa yudriku alcaqlu, caqligu waxaanu gaari karin alxukma calaa kulli ficlin, ficil kastaba in lagu xukumo annahu min alcadli aw min aldulm, inuu yahay cadaalad ama inuu yahay dulmi. Caqligu waxyaalaha uu gaaraya ee idraakiisu uu weelaan karaa waa wax guud. Waliajli hada cadaaladdu inay fiican tahay, cilmiguna uu wanaagsan yahay, dulmiguna uu xun yahay, caqligu taa uu garanaya. Laakiin biyaha in halkan la dhigaa, biyahaas in halkan la dhigaa ama qofkaa in biyaha la siiya, ma cadaalad baa mise waa dulmi? Taa ma garan karo caqligu. Taa maxaynu u baahannaha? Sharci. Maxaynu u baahannaha? Diin baynu u baahannaha iyo waxyi. Idan caqligu kuma filna qofka inuu khayrka iyo sharka qofka uu u sheego. Caqligu kuma filna qofka inuu hanuuniyo. Qofku caqligiisa wuxuu u baahan yahay, qofku isagoo caqlile muxuu u baahan yahay? Diin buu u baahan yahay, soo maha? Sharciguu u baahan yahay kuu sheega wax kasta oo aad samaynaysaa, waxaasi ma wax fiican baa mise waa wax xun. Saddex, yatafaawatu annaasu fi lidraaki alcaqliyi.
Dadka caqligoodu wuu kala duwan yahay. Famaa yaclamuhu insaanu bicaqlihi yajhaluhu aakhar. Dadka caqligoodu wuu kala duwan yahay. Dad waxaa jira maskaxdoodu maxay ay ballaarantay, soo maa? Maskaxdoodu aad u weynta. Dad waxaa jira maskaxdiisu maxay ay yar tahay oo wax badan qofku aanu weelanayn. Marka haddii la idhaahdo qof walba caqligiisa ayuu adeegsanaya oo diin looma baahna, sharci looma baahna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa looma baahna, qof kasta caqligiisa a adeegsado, caqliyada dadku isku mid maaha, soo maaha? Caqliyada dadku isku mid maaha. Midkood qofku, dadka qaarkood waxay ku jeclaysanayaan caqliga, ayuu mid kale wuxuu ku xumaysanayaa caqliga laftigiisa. Mid baa wax xun samaynaya, mise waryaa war ka daa, markaasuu le maya, caqligayga sidaa igu yidhi. Markaas adna le anna caqligayga igu yidhi waxaad samaynaysaa waa qalad. Yaa kala saaraya markaa labadii caqli? Dadkii markaa maxay ku kala baxayaan? Hebelna caqligiisu waxaasuu tusiyey, hebel kalena caqligiisu arrintaasuu tusiyey. Yaa kala saaraya odhanaya caqligaagaa saxsan, hebel caqligiisuna waa qaldan yahay? Waa sharciga, waa diinta, waa Qur'aanka iyo sunnada, waa axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Saddexda arrimood waxay ku tusinayaan caqligu in aanu ku filnayn qofka inuu hanuuniyo, soo maa? Arrinta koowaad waa maxay? Caqligu waxa uu weelanayaa waa wax weyn mise wax kooban? Waa wax kooban weeyaan, waxa qofku arkayo weeyaan. Waliajli hada waa maxay? Nafta lagu dhex jirta qofku aanu fahmi karin oo aanu weelan karin. Jannada maxaa la yidhi? Jannada maxaa la yidhi? Yaa sheegaya jannada waxa la yidhi? Jannada Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Ya salaam, jannada Ilahay muxuu diyaariyey? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada Ilaahay wuxuu u diyaariyey addoommadiisa wan wanaagsan, rag iyo dumarba, waxaan ili weligeed aanay arag oo dhegi weligeed aanay maqal. Arrinta cajiibka waa maxay? Walaa khatara calaa qalbi bashar, wax caqli bani aadam weligii aan kusoo dhicin. Mararka qaar baa laga yaabaa intaad safarto, safar yar aad u baxdo, aad aragto meelo dooga oo qurxo badan oo dhir leh oo biyo soconayaan oo saa u durdurayaan oo jawi wanaagsan oo kaale araga, soo maaha? Markaasaa laga yaaba dadka qaar inay is yidhahdaan maxay? Jannadu waa noocaas oo kale. Ilaahay muxuu yihi? Jannadu wax weligeed caqligeennu uu suuraysan karo maba ahaba, wax caqliga ku soo dhici kara maba ahaba. Jannadu waa makhluuq ba mise makhluuq maaha? Waa makhluuq, Ilahay baa abuuray, soo maaha? Iyadoo makhluuqaba haddana la leeyahay makhluuqaas caqligeenna wax ka weyn weeyaan. Idan caqligeennu muxuu noqday? Wax yar buu noqday caqligeenna. Caqligu waa maxduud. Arrinta labaad waa maxay ee caqliga ku saabsan ee ku tusinaysa caqligu inaanu ku filnayn inuu qofka hogaamiyo? Arrinta labaad waa maxay? Idraaku alcaqli mujmal. Idraak alcaql, caqligu inuu wax weeleeya waa maxay? Idraak mujmal, si duuduuba, si guud buu caqligu wax u fahmaya, waxaas inay cadaalad tahay, waxaan inuu dulmi yahay, waxaasi fiican yahay, waxaasi wanaagsan yahay. Laakiin fal kastoo aynu qabanayno iyo ficil kastoo aynu samaynayno inuu fiican yahay ama inuu wanaagsan yahay, maxaynu u baahannahay? Waxyi. Waxaynu u baahannahay shareeco, waxaynu u baahannahay diin, waxaynu u baahannahay Qur'aan iyo xadiis baynu u baahannahay inoo kala sheega waxaas ma wax fiican ba mise waxaas waa wax xun. Qodobka saddexaad waa maxay caqliga ku saabsan? Dadka caqligoodu wuu kala duwan yahay, oo kaa daalinka ah wuxuu wax ku dulminaya caqligiisa ayaa tusiyey, soo maa? Ka daalinkii wax dilaya ee wax hadaya ee wax dhacaya caqligiisaa tusiyey. Kan fiican ee wanaagsan ee arkaya waxaas inay dulmi tahayna caqligiisaa tusiyey. Labada caqli yaa kala saaraya oo kala shaandheynaya oo odhanaya caqligan baa fiican, kanna waxa weeye waa laga fiican yahay? Waa Qur-aanka iyo axaadiista, waa waxyi baa laysku idhahdaa. Muqadimada haddaynu ka gudubno iyo hordhaca labaad, macaayiiru diin saxiix, miisaanka diinta saxda ah. Yani iminka hadda waxaynu isla garannay caqligu inaanu ku filnayn qofka inuu hogaamiyo, soo ma? Maxaynu markaa u baahan nahay? Maxaa loo baahan yahay? Diin baa loo baahan yahay, soo ma? Qofku waa inuu diin yeeshaa. Qofku waa inuu maxay samaystaa? Diin. Haddaba diimuhu way fara badan yihiin: diinta Islaamka, ta Kiristanka, ta Yahuudda, kuwa dabka caabudaya, kuwa waxa weeye lo'da caabudaysa, kuwa ayib. Diintii hadda waxaan u baahanaa maxay? Diintii saxda ahayd maxaynu ku ogaanaynaa? Diintan inay saxan tahay maxaynu ku ogaanaynaa? Macaayiiru diini saxiix, miisaanka diinta saxda ah. 10 miisaan baa halkan ku qoran. 10-kaa arrimood diinta ay ku kulantay iyada ayaa noqonaysa sax. Kow, An yakuuna waxyan samaawiyan. Diintaas waa inay noqoto maxay? Waxyi samaawi. Waa in cirka uu ka soo degaa, waa inay noqotaa diin cirka ka timi. Maxaa ku baxay halka? Maxaa ku baxay? Diintii maxay? Cirka aan ka soo degina dadku ay samaysteen, soo ma? Dastoorka dadku ay dejistaan iyo waxa dadku ay samaystaan iyo waxa dad, laakiin waa in diintu ay noqoto wax ka soo degay maxay? Cirka. Risaala samaawiya, samada waa in diintaas ay ka timi. Laba, an yadcuu ila ifraadi alkhaaliqi waxdahu bilcibaada wa yucarifu alkhalqa bihi, fitrat tawxiid. Diintaasi waa inay ku baaqaysaa Ilaahay in keligii la caabudo. Diin kasta oo ku baaqaysa Ilaahay inaan la caabudin ee qof lagu xidhmo ama malag la caabudo ama weli lagu xidhmo, diin saxa maaha. Qof kastaaba caqligiisu iyo fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, uu ku abuuray, waxay waafaqsan tahay fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, towxiid. Qofku marka uu dhasho, qof kastaaba wuxuu ku dhashaabaa Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitrada islaamnimo ayuu qofku ku dhashaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo la dhalo, ilmo kasta oo la dhalo, waxaa lagu dhalaa fitrada, islaamnimo ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu, aabbihii iyo hooyadii ayaa yuhawidaanihi, ka dhiga yahuudi, aw yunasiraanihi, ama ka dhiga kristan, aw yumajisaanihi, ama ka dhiga majuusiga dabka caabuda. Laakiin ilmuhu marka uu dhasho muxuu ku dhashaa? Tawxiid buu ku dhashaa, islaamnimo ayuu ku dhashaa ilmuhu. Marka alfitra waa caqiidada qofku uu aaminsan yahay, qalbigiisa ama caqligiisa ku jirta, oo ah qofkaas inuu yahay qof islaamkii waafaqsan oo ogol, oo Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa uu ku beeray islaamnimada. Marka diintaas waa inay ku baaqaysaa maxay? Ilaahay keligii in la caabudo. Diin kasta oo ku baaqaysa laba ilaahay in la caabudo ama Ilaahay cid aan ahayn in la caabudo, diin saxa maaha. Iminka kiristanku waxay aaminsan yihiin maxay? In Ciise la caabudo. War Ciise waa ayo? Waxay ku leeyihiin waa inan Ilaahay, Ilaahay baa dhalay bay ku leeyihiin. Nacuudu billahi, Ilahay baynu ka magan galnay. Waxay qirsan yihiin oo ama ay ku magacaabayaan Nebi Ciise inuu yahay waladullah, ilmihii Ilaahay inuu yahay. Sida awgeed ciidda ay samaysteen Christmaska waa waqtiga ay yidhahdeen maxay? Ilaahay baa wax dhalay, soo maaha? Ciidda markaa in lagu farxo maaha. Ciiddaa qofku inuu ciid ka dhigto ma aha. Diinteennii ma aha, ciidkeennii ma aha, waqtiga inagu farxi jirnay ma aha. Marka yaanay kaa xumaan markaad aragto dadkii oo meelaha Facebook wax kusoo qorqoraya, adna asii raacay, qaar ba ciid mubaarak, qaar ba taqabal Allahu mina wa minkum raacinaya, ya kullu caam wa antum bikhayr. Yaanay kaa xumaan sheekh, meel lafdi aan munaasib ahayn booskiisa u isticmaal. Ciidkaas wuxuu khilaafsan yahay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waxna ma dhalin, Ilaahayna lama dhalin subxaana wa tacaala. Marka ma jirto gaaladii cid tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la dhalay ama Ilaahay waalid buu leeyahay. Gaal sidaa yidhi ma jiro, laakiin Ilaahay waa diiday, walam yuulad, Ilahay lama dhalin. Laakiin gaalo badan maxay idhaahdeen? Ilaahay ubad buu leeyahay. Gaalo badan baa sidaa tiri. Marka markii dambena caabuday, waxay ku magacaabeen inuu yahay ubad Ilaahay. Marka diintaas waxay kusinaysaa diinta Kristanku inay tahay qalad. Nebi Ciise waad ogtihiinoo aakhiru zamaanka, aakhiru zamaanka wuu soo degi doonaa. Aakhiru zamaanka marka uu soo dego Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, dadkii yacni kiristanka ahaa ee isaga caabudi jiray oo dhan muxuu ku samaynayaa? Wuxuu dilo oo waxa weeyaan gaalnimo ahaan uu dilo iyo wax iimaan yeesho oo isaga rumeeyo raaca. Nebi Ciisena aakhiru zamaanka markuu soo dego wuxuu ku celcelin doonaa laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah sala Allahu calayh wasalam. Waliajli hada baa culamada qaarkood waxay dhahdeen Nebi Ciise waa saxaabi. Nebi Ciise waa saxaabi, weliba waa saxaabiga ugu fadli badan saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Leanno qofku muxuu ku noqdaa saxaabi? Nebiga inuu la kulmo isagoo mu'min oo muslima. Nebi Ciise Nebi Maxamed wuu la kulmay, Habeenkii leylat lisraa'i walmicraaj nebiga la dheelmiyey, samada labaad ayay nebiga ku kulmeen, halkaasay nebiga shir ku qabsadeen calayhi salaatu wasalaam, oo isku salaameen oo uu soo dhoweeyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa isagoo ku celcelinaya laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullah ayuu soo degi doonaa, isagoo Nebi Muxamed rumaysan oo raacsan ayuu soo degi doonaa. Ambiyadu Ilaahay soo diray oo dhanna, ambiyadu Ilaahay soo diray oo dhan, shalay maxaynu sheegnay ambiyadu inay yihiin imisa? Ambiyadu imisay ahaayeen? 124,000 oo nebi buu Ilaahay soo diray. Ambiyadu waa imisa? 124,000 oo nebi. Rusushuna 315. Maxaa u kala dhexeeya rasuul iyo nebi? Waa inoo soo socotaa markaynu marayno wa rusulihi ama wa rasuulihi baynu ku gaari doonaa. Waxa nebi Ilaahay uu soo diray iyo waxa rasuul Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, ballan waxaa lagaga qaaday hadduu soo baxo idinka oo nool oo arlada korkeeda jooga, hadduu soo baxo nebiga la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rumaynaysaan? Haabay yidhaahdeen. Ma raacaysaan? Haabay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse mar dambe la soo saari lahaa, Nebi Muuse waa nebiga ugu badan ee Qur'aanka magiciisu ku soo arooray, 131 goor baa magiciisu ku jira Qur-aanka Kariimka. Nebi Ilaahay uu jecel yahay buu ahaa, oo sharfan oo karaamaysan oo cajiiba oo aad iyo aad Ilaahay ugu jeclaa. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii, Ilahay baa yidhi waa ku jeclaadaba. Subxaana Allah, Ilahay baa jeclaaday. Walitusnaca calaa cayni. Markaa nebigaas, Nebi Moxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse mar labaad la soo saari lahaa oo dunida au iman lahaa, umay bannaanaateen ilaa inuu aniga i rumeeyo oo au i raaco oo waxa weeya saxaabadayda uu ku biiro mooyaane, wax kale uma bannaanaba. Taas markaa maxay kutusinaysaa? Ambiyadu dhammaan inay is wada haysteen maxay? Hal diin bay wada haysteen, waa diinta Islaamka. Waxaa kaloo ay kutusinaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka sharaf badan yahay maxay? Ambiyada kale oo dhan. Nabigeenna Ilaahay subxana wa tacala inuu ka sarraysiiyey ambiyada kale oo dhan, inuu Ilaahay subxana wa tacala ka sharfo ka sarraysiiyey. Marka waxyaalaha diinta saxda ah lagu garto maxaa ka mid ah? Diintaasi inay ku baaqayso tawxiid, Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay keligii loo hoggaansamo. Alfitra waa fitrada qofka ku abuuran weeyaan. Saddex, anlaa yakuuna mutanaaqidan walaa mukhtalifan. Diintaasi waa inay noqotaa, waxaynu sheegayna hadda waa maxay? Miisaanka lagu garanayo maxay? Diinta maxay? Saxda ah. Miisaanka lagu garanayo diinta saxda ah. Saddex, anlaa yakuuna mutanaaqidan, waa inaanay noqon diin iska hor imanaysa oo isbaranbarinaysa oo isburinaysa. Haddii laakiin diintu ay iska hor timaado oo ay isbaranbariso, waxay kutusinaysaa taasi inaanay sax ahayn. Haddii marna lagu yidhahdo salaadu waa waajib, marna lagu yidhahdo maye, salaada duhur waajib ma aha, maxay kutusinaysaa? Waxay waa dee iska hor yimiba, soo maaha? Haddii marna lagu yidhaahdo soonka bisha Ramadaan la soomaa waa faral, marna lagu yidhahdo may, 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 faral maaha, iska dhaafa, waa la iska dayn karaa, maxay kutusinaysaa? Wixii wax isburinaya inuu yahay. Laakiin Qur'aankeenna iyo axaadiistu waa maxay? Noocaa ma aha. Marka alitisaaq addaakhili waa in diintu dhexdeedu maxay? Waa inay isla haysato, itisaaqo isla haysasho addaakhili, daakhilka Islaamku waa inuu ama daakhilka diinta soo noqota diin muttasiqa oo isla haysata oo isku meel u socota oo aan iska hor imanaynin oo isjikaaraynin. Afar, anlaa yatacaarada maca almacaarif alqatciyati alukhraa. Masaadirta qaciga ah ee aqoonta laga hela ee qaciga ah waa inaanay ka hor imanaynin. Dabcan hadal ballaaran baa halkaa ku jira, maxaa qaciya, maxaa dhanniya, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa caqligu waxyaalaha uu ku tusinaayo. Waxyaalaha qaarna waxaa la idhaahdaa waa dhanni oo waa wax malamala ah, waxyaalaha qaarna waxaa la yidhahdaa waa qaci oo go-an 100%. Shareecadu lama timaado wax caqligu uu diidayo 100%. Alsharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul ama bima yuxiiluhu alcuquul. Caqligu lama yimaado, cafwan, shareecadu lama timaado caqligu wuxuu ka dhigaya mustaxiil, wax aan dhici karin oo mustaxiila oo weligeed aynan aragoo la maqal, sharcigu lama yimaado.
Laakina asharca ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Sharcigu wuxuu la imaadaa wax caqligu uu ku wareero. Taxaaru fiihi alcuquul, caqliyadu waxay ku wareeraan marmarka qaar baa sharcigu la imaadaa, laakiin sharcigu wax caqligu uu diidayo marnaba lama imaado. Alsharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul, walakin ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul. Oo khulaasadeedu ay tahay caqligaagu 100% wuxuu diidayo sharciga marnaba ku arki maysid, marnaba ku arki maysid. 100% sharcigu caqligu wuxuu diidayo. Hadda caqligu muxuu diidayaa? Hal hal loo geeyo waa imisa? Waa laba. Marnaba ma dhici karto shareecadu inay tidhaahdo hal hal loo geeyey baa hala, hal hal loo geeyo waa maxay? Waa hal. Marnaba maqli maysid. Laakiin maalan kiristanku maxay qabaan? Waxay caabudaan saddex macbuud: Allah subxaana wa tacaala iyo Maryama iyo Ciise. Waayahay, mid loo geeyey, mid loo geeyey, mid, waa isku misa? Waa saddex. Kiristanku waxay ku leeyihin waa mid. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waar bal soo qaad buugga ee qalinka, waar bal qor: mid loo geeyey maxay? Mid kale loo geeyey, loo geeyey, mid kale yusaawi, wuxuu dhigmaa maxay? Saddex buu dhigmaa, soo maha? Iyo wuxuu ku leey may, waa mid. Bal waxa caqliga geli kaa maxaa la yidhahdaa? Waa taas, waa waxa weeyaan waa inuu noqdo yatacaarad maca almacaarif alqaطciyati alukhra. Waliajli hada haddii lasii qodqodo, inta sheekha si yara qodqoday ku yidhi: horta idinku saad say suurtagal u tahay saddex laysu geeyey baa mid isku noqday, say macquul u tahay? Waxay dhahdaan maxay? Laisma weydiiyo, laisma weydiiya, ka soco, ka soco. Waxyaalaha qaar baan annaga hortii waan fahansanayn bay dhahaan. Diinteennu saa maaha, sharcigeenu saa maaha. Way jirtaa waxyaala caqligu uu ku wareerayo oo caqligu inuu ma garanaysaayo wenigii sheegayn caqligu waa shay maxduuda, waa shay kooban kada, laakiin caqligu wuxuu ka dhigaya mustaxiil mid mid loo geeyey baa mid isku noqonaysa. Waxaas wax caqliga gelaya maanta, waa waali caadiya taas, soo maaha? Ayib, marka waa in shareecadaasi aanay iska hor imanaynin alitisaaq alkhaariji, yani shareecadan iyo arrimaha kale marka loo eego macaarifta kale ama masaadirta kale ee aqoonta laga helayo waa inaanay isburinaynin. Shan, an yatadamana calaa xifdi daruuraati alxayaati shaamilan yuqaطi jamiica almajaalaat. Diinta saxda noqonaysa, diinta noqonaysa maxay? Saxda, waa in ay koobsataa calaa xifdi daruuraati alxayaa, nolosha daruuriyaadkeeda. Noloshu waxay leedahay waxa la yidhahdo daruuriyaat. Noloshu waxay leedahay waxyaalo dee muhiimoo la-aanteed noloshu aanay kala soconayninba. Marka noloshii kala duduwaneed daruuriyaadkeedii haddii shareecadaasi aanay oofinaynin ama aanay dhammaystiraynin, waxay kusinaysaa diin saxa inaan ahayn. Ashumuuliya waa inay tahay mid wada koobsanaysa majaalaadka nolosha aan u baahannahay, hadday tahay dhinacii ganacsigii, dhinacii cibaadadii, dhinacii diintii, xaggii waxa weeya tusaale ahaan guurkii iyo qaabka wax loo guursanayo, qaabka wax loo furayo. Haddii shareecadii aanay waxaasun aanay koobsan, waxay kusinaysaa diintaas inay wax ka dhiman yihiin. Laakiin marka diintu tahay dhinac walba mid qofkii ka buuxinaysa oo ka qancinaysa, oo dhinaca aad u kacdaba aayad ama xadiis nabi laguu keenaya calayhi salaatu wasalaam, ashumuuliya, waxaad ogaanaysaa diintaas inay tahay diin saxa. Lix, an yakuuna linnaasi kaafatan waraxmatan lilcaalamiin. Diintaas waa inay noqotaa mid reer keliya ku salaysan waa inaanay noqon, mid qoys keliya anfacaysa waa inaanay noqon, mid magaalo keliya wax u taraysa waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa alcaalamiya, ya waa inay noqotaa mid maxay? Caalamiya oo international oo dadkao dhan ay ka wada faa'idaysan karaan. Iminka yahuuddu, qof maanta yahuudi maanta iska noqon karaa ma jiro. In badan waad maqashaan maan filaya, qofkii hebel kiristan buu noqday oo diinta kiristanka ayuu galaa. Laakiin yahuudda lama galo, waayo waa reer, waa reer weeyaan gaara. Waxay aaminsan yihiin cidda iyaga ka baxsan inaanay soo geli karin maxay diintooda, jannadana iyagu inay gelayaan. Ilahay baana ka warramay subxaana wa tacaala: وqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Waxay dhahdeen jannada waxaa gelaya ama yahuud ama kiristan gelaya, bas annaga noo xidhanta. Ilahay muxuu ihi? Tilka amaaniyuhum. Way iska jeclaysteen jannadii Ilaahay abuuray subxana wa tacaala ba iyagu isa siiyeen. Markaasay kaadhkana weliba iyagu isu jareen. Taasaa ugu xun soo maa? Markaad adigu intaad ismacaashiiso kaadhkana weliba adigu aad isa siiso. Ilahay muxuu ihi? Tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum, maraggiinni keena, daliilkiinni keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan.
Marka taasina waa qodobka lixaad ee lagu garanayo maxay diinta ama miisaanka la saarayo diinta saxda ah ee lagu garanayo ta saxda iyo ta qaldan. Marka lix baynu maanta qaadanay, afar baa inoo dhiman, afarta kalena insha Allahu tacaala berri baynu qaadan doonaa biidn illahi caza wajal. Waxaan ku celcelin doonaa xisadda berri ugu horeysa waxay bilaabmi doontaa 7:30 ayay bilaabmi doontaa. Marka xisaduhu barh bay dib u guuri doonaan in sha Allahu tacala. Wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.